Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo goorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Isniin oo Talaado ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad January sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiisad ka taagan gobolka Bari iyo duleedka magaalada Boosaaso oo ciidamo gaduudsan ay xirteen, xanibaad la saaray dhaqdhaqaaqii magaalada Boosaaso. Faahfaahin iyo macluumaad la xiriira ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo ciidankii ugu badnaa iyo lidka diyaaradaha soo duldhigtay duleedka magaalada Laascanood, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh oo magaaladaasi tegi lahaa xaalado amni darteed dib loogu dhigay. Daba dhaqdhaqaaq militari oo dhinacyada waqooyi bari iyo Somaliland oo ka soconaya furimaha ay isku hor fadhiyaan ee deegaanka Oog. Wararkii ugu dambeeyey amuurahaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan daawada. Inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan la garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Xiisad xoogle ayaa laga soo sheegayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo maanta muddo saacadaha ay xanibeen dhaqdhaqaaqii gaadiidka ciidamo ka gadowsan mushaharaad dhowr bilood ka maqan, kuwaasoo ka cabanaya in wax mushaaharaad iyo xuquuqaadkii kale oo ay ku lahaayeen maamulka Puntland aanay helin, taasoo keentay in ciidanka ay xanibaan noocyada kala duwan ee gaadiidkii geli jira magaalada iyo kuwii ka bixi jiray. Ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland oo mushaahar la'aan ka gaduusan ayaa xirtay laamiga dheer, gaar ahaan meel u dhow deegaanka Kalabeer oo hoostaga ah degmada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo ay ku xanibeen gaadiid fara badan oo siday rar iyo dad shacab ah kuna safrayay waddadaasi. Ciidamada oo watay gaadiid dagaal ayaa waxay sheegeen inay ka yimaadeen buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana ay ka cabanayaan mushahar la'aan, waxaana ay xukuumadda Puntland ka dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u siiso xuquuqaha ka maqan si aanay u bannayn furimaha dagaalka oo hadda la sheegayo in Daacish ay soo duldegtay meel ku dhow magaalada Boosaaso. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa caddeeyey in ay marar kala duwan xukuumadda Madaxweyne Deni ka dalbadeen in ay siiso xuquuq ka maqan, balse aysan wax jawaab ah ka helin. Sidaasi darteed ayay sheegeen inay u xirteen laamiga, islamarkaana loo xanibay dhaqdhaqaaqii ganacsi iyo kii gaadiid iyo kan bulsho ee magaalada Boosaaso. Marar badan ayaa ciidan ka tirsan Daraawiishta Puntland oo ka cabanaya mushaahar la'aan waxay xirteen waddada laamiga ah ee xidhiirisa Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana arrintaasi dhib ay ka soo gaartay shacab iyo gaadiid ku safrayay waddadaasi. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xuquuqaadkooda aan siinin shaqaalaha rayidka ah, iyadoo qaar ka mid ah dhaqaalaha running costiga loo yaqaano ama howl socodsiinta xarumaha dowladda ayaduna ay xukuumadda bixin, taasoo keentay in xafiisyo ka tirsan maamulka koronto la'aan iyo biyo la'aan ay dadkii shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta uga kala tagaan, tii oo ay usii dheer tahay in madaxda qaybtooda aanay helin mushaharaadka. Waana sababta keentay in qaar ka mid ah xafiisyadii xukuumadda Puntland ay la wareegaan maleeshiyaad sheeganaya in ay deymo ku leeyihiin madaxda maamulka Puntland. Puntland ayaa wajahaysa duruufihii dhaqaale ee abid ugu qallafsanaa tan iyo dhismihii maamulkaasi, waxaana Siciid Cabdilaahi Deni la sheegay inuu maamulka xanibaad dhaqaale uu saaray, isaga oo xiriir kasta oo Puntland ay la lahayd dowladda dhexe iyo dhinacyo kala duwan oo dhaqaale ka soo geli jiray uu ku koobay qoyskiisa iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo ay go'een tubooyin fara badan oo Puntland ay dhaqaale ka heli jirtay, sida mashaariicda kala duwan ee Puntland ka soo geli jirta caalamka oo soo mari jirta dowladda dhexe, waxaana uu mashaariicdaasi u istaageen khilaafaadka hareeyey xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Puntland ayaa hadda wajahaysa duruufo adag, iyadoo dhallinyarada ugu badneed ee hadda Soomaaliya ka tahriibaysa ay yihiin kuwo ka soo jeeda deegaanada Puntland, waxaana la sheegay inay sabab u tahay shaqo la'aan baahsan iyo duruufo kale oo nololeed oo ka jira deegaanada Puntland. Waxaana arrintaasi loo sababeeyey, marka laga reebo xaaladaha dabiiciga ah ee ka jira guud ahaan dhulka Soomaaliyeed, haddana Puntland ay usii dheer tahay in ilihii dhaqaale ee koobnaa uu Siciid Cabdilaahi Deni ku qortay xubno ka mida qoyskiisa, kuwaas oo aan waxba soo dhaafin, islamarkaana ganacsiyo gaar ah iyo dhismooyin la deegaamaysado ka samaystay qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika iyo Imaaraadka Carabta. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.
Somaliland ayaa lasoo sheegaya in ciidankii ugu badnaa iyo hub ay ku jiraan lidka diyaaradaha ay soo duldhigtay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo la filayo in uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo warar soo baxaya hadda ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu dib u dhigay safarkiisa ilaa iyo maalinta Sabtida, taas oo ka dhigan in arrintaasi ay sabab u tahay baqdin iyo cabsi amni oo soo food saartay deegaanka, islamarkaana maamulka Waqooyi Bari uu codsaday in safarkaasi 2 maalmood dib loogu dhigo, halka wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu soo galay safar deg deg ah oo dhanka dibadda ah oo uu ku tegayo qaar ka mid ah waddamada Carabta iyo China oo uu madaxweynuhu casuumaad ka helay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorshaysnaa in uu tago magaalada Laascanood maalinta Khamiista ah ee soo aadan, hase ahaatee baaqashadiisa ayaa loo sababaynayaa laba arrin. Midi waa xaalad amni oo la sheegay in taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug oo wata gaadiid dagaal oo ay ku jiraan lidka diyaaradaha iyo ciidan aad u fara badan uu soo degay duleedka Laascanood, gaar ahaan deegaanka Oog oo ah fariisinkii ugu dambeeyey ee ay samaysteen ciidamadii Somaliland ee laga salkiciyey Agosta dhammaadkeedii magaalada Laascanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuhu waxa uu ahaa in uu magaaladaasi u tago safar la xidhiidha caleemasaarka madaxweynihii la doortay ee maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed uu Cali Firdhiye, islamarkaana aan la qaban sababo la xidhiidha Xasan Sheekh oo danaynayay isku haynta gobollada waqooyi, isaga oo ka warwareegayay in uu tago dhul Soomaaliyeed oo uu madaxweyne ka yahay oo ay ku xiran yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo dagaal sokeeye loo soo qafaashay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya safarkaani uu ku wehelin doono maalinta Sabtida ah oo la sheegay inuu dib u dhacay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mida golaha wasiirada oo iyagu kulan deg deg ah yeeshay, islamarkaana arrimahan iyo arrimo kale uga hadlay kana soo hormarsaday shirkoodii golaha wasiirada ee Khamiis walba dhici jiray. Hogaamiyaha Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa si kumeel gaar ah hore waxaa loogu doortay muddo 2 sano ah, waxaana hadda doorashadii ka dhacday dhowaan Laascanood uu helay muddo xileed rasmi ah. Ninkan ayaa si toosa ugu xiran Villa Soomaaliya, waxaana uu hore ugu biiray xisbiga uu dhisay Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP, isaga oo taageeradaasi ku caana maalay maadaama uu mar kale ku guulaystay inuu hogaamiyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Si kastaba, safarka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee Laascanood ayaa ku soo aadayay xilli haatan ay isku dhacsan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland sababo la xiriira aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay maamulka Hargeysa. Laakiin dhaqdhaqaaqa ciidan iyo ciidankii ugu badnaa ee ay Somaliland soo dhigtay xuduudda magaalada Laascanood ayaa walaac hor leh abuuraysa, iyada oo maamulka Waqooyi Bari uu isna iskala bixinayo, islamarkaana uu hadda diyaarinayo ciidamo hor leh oo uu geynayo furimaha si uu uga hortago tallaabo kasta oo Somaliland ay ku carqaladeyn karto wafdiga dowladda dhexe ee ku wajahan magaalada Laascanood. Wixii xaaladahan ka soo kordhana wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawaday, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan like garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.